أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuradda la yidhahdo Suuratu Racdi. Waa suurad madani ah. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa sugitaan la sugaayo Ilaahay jiritaankiisa iyo waaxidnimadiisa, taasoo adilo dadku ay fahmi karaanna loogu tilmaamayo. Kabacdina waxay ka hadlaysaa inay sugto isa soo bixinta dambe. Kadibna suuraddu waxay ka hadli doontaa miithaal xaq iyo baatilka ay dadka ugu kala miithaalinayso si ay u fahmaan. Ugu dambaystan suuraddu waxay ku dhammaan doontaa tilmaamaha dadka sacaadada Ilaahay uu siiyey iyo kuwa shaqiyaasha ah, mid walba masiirkiisa meesha uu ku dambayn doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Allih araxmaani, naxariista guud lahaa, allih araxiim, naxariista gaaraaneed lahaa. Alif laam miim ra. Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahay ayaa og wuxuu ula jeedo xuruuftaas alifka iyo laamka iyo miimka iyo ra'da ah. Waxayse ku tusinayaan Qur'aankan inuu xuruuftaas oo la isku dardaray uu ka kooban yahay, mucjizana uu sidaas ku yahay, asagoo kalena aan la keeni karin. Tilka aayaatulkitaabi, tilka taas oo suuradda ah, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa ayay ka mid tahay. Waa aayaatun min alkitaab. Tilka taas oo suuraddan ah aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa ayay ka mid tahay. Waaladii unzila ilayka, waladii kii unzila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey oo Qur'aanka ah, alxaqu xaq ayuu ahaaday. Walaakina akthara annaasi, dadku say u badan yihiinse, laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Yacni Qur'aanka markii uu soo degaayey inuu Qur'aan yahay oo Ilaahay xaggiisa uu ka yimid, kuwii uu ku soo degaayey way diidanayeen qaar badanoo ayaga ka mid ah. Si marka loo caddeeyo Qur'aankaani inuu xaq uu yahay, yaa aayado ka hadlaya Qur'aankan xaqnimadkiisa ayaa la soo dejinaayey. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi: waladii kii oo Qur'aanka ah, waladii kii unzila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga, Qur'aanka lagugu soo dejiyey nabiow, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, alxaqu waa mid dhab ah, walaakina aktara annaasi, dadku say u badan yihiinse, laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Oo waaqic markaas jiray, yacni waqti kastana dhici karta inuu soo noqdo, ayay aayaddu tilmaamaysaa oo iimaanka dadka qaata iyo kuwa diiday waxaa badan kuwa diiday. Saasaa waxaa loo yidhi dadku say u badan yihiin laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Aayadahan waa aayado ka hadlaaya Ilaahay qudradiisa iyo waaxidnimadiisa, arrimo u daliil ah oo dadku ay ku garan karaan Ilaahay jiritaankiisa, taasna loo baahan yahay in intay ka fikiraan ay Ilaahay u deliishadaan. Waxaa kow ka ah Ilaahay in dadka la baraayo oo ah Allaahu Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday rafaca asamaawaati, samaawaadka kor yeelay, bikayri camadin, tiir la'aan, oo tarawnaha aad arkaysiin. Yacni dadku waxyaabaha ay sameeyaan ee daboolka ay guryahooda daboolayaan wax iska taagan ma jirto. Waxaas waxay u baahan yihiin tiir yacni celiya si ayna u soo dhicin. Laakiin Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, samadaas inaga korraysa oo wax kasta oo dad ay sameeyaan ka weyn ayaa haddana iska taagan, ayada oo tiir celinaya uusan jirin. Qudrada Ilaahayay ku taagan tahay. Allihii awooddaa iska lahaa ee samada tiir la'aan taagay, allahaas ayaa waaxid oo jira. Sidaas u deliishada oo saa u ogaada. Allaahu Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday rafaca asamaawaati, samaawaadka kor yeelay, bikayri camadin, tiir la'aan, tarawnahaa aad arkaysaan. Uma istawaa cala alcarshi, carshiga ayuu ku istiwooday ama ku ekaaday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, istiwa asaga u cuntama Ilaahay. Wasakhara ashamsa, wasakhara wuu sakhiray, ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa. Kullun mid kasta oo qoraxda iyo dayaxa ka mid ah yejrii wuu soconayaa ama wuu ordaayaa, liajalin ay ilaa ajalin, intii waqti laga gaaro, musaman oo la magacaabay. Yudabbiru alamra, arrinka ayuu Ilaahay maamuli. Yufasilu alaayaati, aayadaha ayuu caddayn. Lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna, in aad yaqiinisaan. Yacni Ilaahay qudradiisa iyo waaxidnimadiisa waxaana loo diray inaan ka fikirno makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray, waxyaabaha aan arkayno oo ay ugu horrayso masalan samada iyo dhulka. Waxaasoo dhan waa aayaad Ilaahay ku tusinaya awooddiisa. Marka Ilaahay samada ayuu kor yeelay isagoo tiir celinaya uusan jirin. Daruuro ayaa jira oo dhulka iyo cirka udhexeeyo, ayagana sidaas Ilahay uu ku sakhiray.
Intaas kadib waxaa la yidhi Ilahay markuu samaawaati bikayri camadin uu taagay, uma istawaa cala alcarshi, carshiga ayuu ku istiwooday. Carshiga yani istiwahaasi waa sida Imaam Maalik uu yidhi, waa la yaqaano, Qur-aankaa lagu sheegay, kayfiyadiisana lama yaqaano oo qof suuraysan kara ma jirto. In la rumeeyana waa waajib, in la isweydiiyana waa bidco. Waxaa la yidhahdaa sida ugu nabadgelyada badan aayadda sideeda intii lagu akriyo in laga sii socdo oo la yidhahdo istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, istiwa asaga u cuntamo, asaga uu og yahay Ilaahay subxaanahu watacaala kayfiyadiisa ayuu Ilaahay ekaaday ama istiwooday, kadibna waan laga sii soconaya, wax lasii baarbaari ama lasii faragashan ma aha. Wasakhara ashamsa, qoraxda ayuu sakhiray, iyo walqamara dayaxa. Yani qoraxda subax kasta soo baxda, dayaxa bishii markay iftiinka ay tahay iyo markay mugdiga tahay habeenkii asna iftiinka dadka u ah. Yani waa Ilaahay sakhiritaankiisa ee wax dad ay samayn karaan ma ah. Dadku waxyaabaha ay sameeyaan haddii maalan matoor iyo wax ay shitaan, habeenkii marka la gaaro si kasta oo la isugu daya meesha in loo iftiimiyo, mugdi waa uu jiraa, habeen in lagu jiro waa la garanayaa. Qoraxda marka ay soo baxdana iftiin ka duwan iftiinkii nalalka ayaa soo baxaya. Ilaahay ayaa sakhirayoo yani maalin la dhahaayo qoraxdii way soo bixi weysay oo farsamada ka xumaatayna ma jirto. Marka wasakhara, Ilaahay wuu sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara iyo dayaxa. Kullun mid kasta oo qoraxda iyo dayaxa ka mid ah yejri wuu socon liajalin musaman, intii wakti laga gaaro. Hadda taskhiirkan Ilahay inoo sakhiray ee subaxda qoraxda inoo soo baxdo, habeenkiina dayaxaan iftiinsanno, sidaas weligeed joogi maysee, adduunyadan inta ay jirto ayaa saa loogu talagalay. Maalintii qiyaamo la gaarana qoraxdana meeshii ay yani u dhacaysay ayay ka soo bixi doontaa, waxoo dhanna waa la wada duuduubayaa intii waktigaas laga gaaraayo. Waktigana waa lagu sii socdaayo, habeen walba oo ina dhaafa waan usii dhowaanaynaa. Wasakhara ashamsa waalqamara kullun yajri, mid kasta wuu soconaya oo qoraxda iyo dayaxa ka mid ah, liajalin musaman, intii laga gaaro wakti la magacaabay. Yudabiru alamra, arrinka ayuu Ilaahay maamuli. Yani adduunkan aan saarannahay qorax soo bixitaankiisa iyo dhicitaankeeda, abaar hadday noqon, hadday aara noqon, dadkii noolaan iyo kuwa dhiman, yacni maamulka Ilaahay ayaa iskale oo koonkan asaga ayaa maamula. Haddii ilaahyo kale ay jiri lahaayeen sida hadda uu nidaamsan yahay uma usan nidaamsanaanede, waxaa laga arki lahaa iskhilaaf iyo isku dhac, sida Ilaahay uu yidhi: low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataa fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Aayad kale Ilahay uu ku yidhi hadday ilaahyo kale jiri lahaayeen ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacdihim calaa bacdin subxaana Allahi camaa yasifuun. Marka maamulka kownkan Ilaahay laguma haysto, keliga ayaa maamulaaya. Inuu keligii maamulayana waxaa kutusaysa isku nidaamsanaantan uu sidaas uu yahay. Marka yudabiru alamra, amarka ayuu Ilaahay maamuli. Yufasilu alaayaati, aayadaha ayuu caddayn. Lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, rabbigiina la kulankiisa, tuuqinuun inaad yaqiinisaan. Allaha saan adduunka u maamulaaya inuu haddana aakhira dadka soo nooleeyo oo uu soo celiya waxba kuma ahee, u deliishada sakhiritaankan Ilaahay uu koonkan idiin sakhiray, mar labaad Ilaahay inuu idin soo bixin karo. Lacallakum biliqaa'i rabbikum, waxaad mudan tihiin Ilaahay la kulankiisa, tuuqinuuna inaad yaqiinisaane. Wa huwa aladii madda alarda, wa huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday madda alarda dhulka fidiyey. Yani Ilaahay awooddiisa waxyaabaha kale ee loo deliishay markii cirka laga yimaado waxaa ka mid ah fidinta Ilaahay dhulka inoo fidiyey. Yani dhulkaas lagu kor soconaayo oo intaas oo kilomitiraad intii la gooyo dhulkii weli lagu sii socdo, fiditaankaas Ilaahay uu fidiyey waa Ilaahay fududayntiisa. Innaga saasoo kale uma samayn karno. Wax yar oo buundo ahoo yani meel aan dhisayno intaas oo kharash ayaa gelaysa, waana lagu rafaadaayo, aad ayaa loogu daalaa. Dhulka intaas la eg Allahaas saa u fidiyey, Allahaas ayaa waaxid ah. Marka wahuwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday madda fidiyey alarda dhulka, wa jacala wuxuu yeelay fiihaa dhulka dhexdiisa wuxuu yeelay rawaasiya ayuu yeelay, buuro iyo wa anhaaran iyo webiyaalo. Ilaahay maamulkiisa waxaa ka mid ah dhulka markii uu fidiyey korkiisa wuxuu saaray dhagxaan waaweyn si uuna ula dhaqdhaqaaqin dadka, oo buuro la yidhaahdo. Buurahaasi dhagaxa intaas leeg yaa sameeyey? Ilaahay yaa sameeyey. Waana wax lagu cibro qaato. Markii buuraha waaweyn saan loo fiiriyo, dhagaxa intaan leeg yaa meeshan soo dhigay? Ilaahay ayaa meesha soo dhigay. Marka Ilahay dhulka wuxuu dhex dhigay, wajacala fiiha wuxuu yeelay rawaasiya ayuu yeelay, buuro iyo wa anhaaran iyo webiyaalo. Wa min kulli thamaraati, miro kasta jacala wuu yeelay fiiha dhulka dhexdiisa zawjayni laba nooc, ithnayni oo laba ah. Yacni miraha oo dhulka yani ka soo baxa oo beeraha dadka ka soo baxana wuxuu ka dhigay mid walba oo miraha ka mid a laba nooc. Oo kow haddii laga soo bilaabo geedaha naftirkooda ayaa lab iyo dhadig iska leh, geed lab ah iyo geed dhadig ah, si tarankii caadiga ahay xayawaanaadku ay tarmaayeenba geeduhu ay u tarmaan. Ama waxaa kaloo jira miraha adduunka yaalaay laba nooc ayaa laga ama laba sinfi ayaa laga dhigay. Ha ahaato xagga masalan midabka haddii laga fiiriyo waa alabyad waalaswad, kuwa cadna way jiraan, kuwa madowna way jiraan.
Xagga dhadhanka haddii laga fiiriyana ku macaan iyo ku oo waxaa jira oo xaamud ah. Xagga weynanka haddii laga fiiriyo iyo qadarkana mid yar iyo mid weyn. Xagga kayfiyada haddii laga fiiriyo mid kulul iyo mid qabow. Yani midhahan adduunkan Ilaahay uu keenay oo dadka ugu talagalay noocyo kala duwan ayay leeyihiin. Marka wa min kulli thamaraati, midho walba, jacala Ilaahay wuu yeelay fiiha dhulka dhexdiisa zawjayni laba nooc, ithnayni oo laba ah. Yuqshi leyla, yuqshi Ilaahay wuu dabooli, alleyla habeenka ayuu annahaara maalinta ku dabooli. Si ay maalin u tahay oo iftiin loo joogo ayaa un busto weyn ama kubeerto weyn wax u eg oo kale ayaa korka laga saaray. Markaasaa waxaa soo baxaya mugdi. Mugdigan xagguu ku maqnaa markii qoraxdu ay soo jeeday? Qoraxdii soo jeeday ee maalinta ahaydna xaggey aaday? Sida habeen haddana loo joogo gadaalun baa qorax laga soo bixin, iftiin ayaa soo baxay. Wahaakada sidaa unbay isu dabamaraan. Yuqallibu Allahu leyla waannahaara, Ilaahay wuxuu gegediyaa habeenka iyo maalinta, marna habeen buu ka dhigaa, marna maalin ayuu ka dhigaa. Cid saas yeeli kartana ma jirto. Yuqshi Ilaahay wuu daboolaa alleyla habeenka ayuu annahaara maalinta ku daboolaa. Ina fii dalika arrinkaas aayaatin aayada ayaa ku sugan liqowmin qolo yatafakkaruun oo fikiraayaan. Yani haddii maskaxda laga shaqaysiiyo oo fikirka laga shaqaysiiyo, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa waxaa lagu garan karaa habeenkan iyo maalinkan isbebedelaaya. Yaa keenay habeenka, haddana yaa bixiyo maalin ka dhigay? Qofkii aan fikiraynin marka wuxuu isaga maleeyaa wax iska caadi aho isbebedelaaya, laakiin qofkii fikiraaya wuxuu ogaanaya wax iska samaysma ma jira e Alla ka dambeeya ayaa jira. Saasoo marka fikir uga soo baxaya. Ina fii dalika laayaatin ayaa ku sugan liqowmin qolo yatafakkaruuna oo fikiraayaan. Wa fi lardi qidacu mutajaawiraat. Qudrada Ilahay waxaa kaloo ka mid ah oo lagu garan karo, wa fi lardi dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday qidacun qaybo mutajaawiraatun oo isu dhow dhow. Dhulkan oo beeraha laga samaysto yaa waxaa ka mid ah yacni qaybo dhulka ka mid ahoo deris ah, qayb carradeedu ay fiican tahay oo wixii laga abuuro lagu abuuro uu ka soo baxaayo, iyo qayb carradeedu aysan fiicnayn oo haddii wax kasta lagu abuuro wax ka soo baxaya ma jirto. Waana laba meelood oo isku dheggan oo isla dhulkii ka mid ah. Yaa kana ka dhigay dhul wanaagsan oo wax ka soo baxayaan, kana yaa ka dhigay dhul aan wanaagsanayn oo aan waxba ka soo baxaynin, asagoo dhulkii la isla ah? Marka waa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Wa fil ardi dhulka waxaa ahaaday qidacun qaybo mutajaawiraatun oo isu dhow, wa jannaatun iyo jannooyin oo min acnaabin oo canab ah. Waxyaabaha dadku ay abuurtaan beero aseendooyin canab uu ka baxo. Wa jannaatun beero oo min acnaabin oo canab ah, wa zarcun iyo abuur kale, canabka aan ahayn abuur kale. Gellaydii waa zarci, masagadu waa saas oo kale, digirtu waa sidaas oo kale, bariisku waa sidaas oo kale. Yani waxyaabaha dadku ay abuurtaan Ilaahay awooddiisa ayay ku soo baxaan. Marka Ilaahay wuxuu dhulka dhigay qaybahaas isu dhodhow, qaar wuxuu ka soo bixiyey beero oo canab ah, iyo wa zarcun iyo abuur kale, wa nakhiilun iyo timir, sinwaanun oo laamo leh, wa hayru sinwaanin mid aan laamo lahayn. Yani timirtana Ilaahay sidaas ayuu usoo bixiyey, mid yani baallo meel la taagay oo kale oo iska dhuuban oo yani timirtii ay ka soo baxday oo laamo ka fafarcama aan lahayn, iyo mid laamo ka fafarcama leh ayuu Ilaahay timirtiina ka sameeyey. Wa nakhiilun iyo timir sinwaanun oo laamo leh. Sinwigu waxaa la yidhaahdaa yani geedka asalkana yani hal meel ayuu ka yahay, laamaha ama furuucduna way kala leexdaan oo way kala baxeen. Saas daraaddeeda adeerka iyo aabbaha markii laga hadlaayo, ya adeerka waxaa la yidhi waa qofku miyuusan ogeyn adeerkii inuu yahay sinwu abiihi, aabihii farac yani laan ka baxday oo kale. Maxaa yeele asalkana way isla dhasheen oo meel ayay kasoo wada jeedaan, haddana laba qof ayay kala yihiin. Marka geed timireedkuna sidaas oo kale wuxuu u leeyahay geed oo yani laamo bixiya iyo mid aan laamo bixinin. Marka wa nakhiilun geed timireed, sinwaanun oo laamo ama furuuc leh, iyo wakayru sinwaanin mid aan laamo lahayn. Yusqaa waa la waraabin, bimaa'in waaxidin hal biyo ayaa lagu waraabin. Wa nufadilu waan fadilaynaa bacdahaa qaarkeed calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadilaynaa fi lukuli cunista. Waxaa kaloo iyana Ilaahay awooddiisa ku tusinaysa yacni dhulka oo beeruhu ay ka baxaan asagoo dhulku isku hal meel ku yaallo. Tusaale ahaan webiga agtiisa ayay beertu ku taallaa. Laba geed ayaa midna waxaa laga dhigi geed macaan, midna waxaa laga dhigi geed dhanaan. Tusaale ahaan masalan saytuunka iyo liin dhanaantu isku hal beer ayay ku yaallaan, mirana way ka soo wada baxeen. Markii midka saytuunka lasoo gooyo waa mid macaan, liin dhanaantuna waa sidaas. Cambuhu waa mid macaan oo macaan ah, yacni liintuna sidaas ma ah. Biyaha la cabsiiyey webiga ayaa laga soo wada daray ama laga soo leexiyey. Dhulka ay ku yaallaan waa isku hal meel, yani midkan ayaa sokor ku daray oo geedkan dhexdiisa sokor iyo macaan ka keenay.
Kanna yaa dhanaan ka dhigay oo cusbo meesha ugu daray? Waa Ilaahay awooddiisa. Marka yusqaa waxa waa la waraabin bimaa'in biyo waaxidin oo keli ah. Wa nufadilu waan fadilaynaa bacdaha qaarkeed calaa bacdin qaarka kale fi lukuli cunista ayaan ka fadilaynaa, oo labadii geed isku meel ku yaalay ayaa kala duwan oo kala fadilan. Ina fii dalika arrinkaas la aayaatin aayado ayaa ugu sugan liqowmin qolo oo yacqiluuna oo wax garanaayaan. Marka qofku markuu fikiro oo arkay geed yani iyo geed kale oo u dhow oo midna uu macaan yahay midna uusan macaanayn oo ama dhadhanka ku kala duwan yihiin, biyaha isla qaateen labadan geedna isku mid ay yihiin, allihii saa u kala leexiyey, qudradaas halkaas gashay dadka inay mar dambe soo bixiso awood inay leedahay halkaas way ka muuqanaya. Ina fii dalika la aayaatin aayada ayaa ku sugan liqowmin qolo yacqiluuna oo wax garanaayaan. Wain tacjab facajabun qowluhum. Wain tacjab haddii aad yaabtay nabiow, facajabun waxaa yaab leh qowluhum hadalkooda ayaa la yaab leh oo ah aidaa kunnaa haddii aan noqonno turaaban carro haddaan noqonno, a innaa annagu la fii khalqin abuuris miyaan ahaanayna jadiidin oo cusub. Yani waxaa leeyahay nabigow haddaad la yaabtay hadal ay kugu yidhaahdeen oo waxay ku dhihi jireen wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, rasuul ma tihid, laguma soo dirin, oo yaa u sheegay inaan la soo dirin, way iska malaynayaan oo way la tahay. Marka waxaa leeyahay hadalkaas isaga ah oo rasuul ma tihid ay ku leeyihiin haddii aad la yaaban tahay oo aad leedahay kuwan ayagu mawaalan yihiin in Ilaahay uu rasuul iga dhigay, anna waan ogahay Ilaahayna wuu og yahay, ayaga maxaa qalbiga ka daboolay diidmada ay ku diidayaan haddaad la yaaban tahay, waxaa ka sii yaab badan hadalkooda oo ay leeyihiin Ilaahay qof uu dilay miyaa mar kale lasoo bixin karaa. Qudro Ilaahay oo awood badan inay u maleeyaan awood inuusan lahayn oo ruuxee dhinta uusan mar kale soo noqonaynin, taas ayaa ka sii daran. Nabiga inay diidaan nafteeda yaab ayay leedahay oo nabigu waa garti inuu la yaabo, maxaa yeelay wax kasta oo xaquu u sheegayaa haddana ma yeelaayaan. Taasna waxaa ka sii yaab badanaa la yidhi Ilaahay awooddiisii inay kala dhantaalaanoo ay yidhaahdaan man yuxyi alcidaama wahya ramiim, laf dhammaatay yaa soo celin karaa? Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala maratin, allihii markii hore abuuray ayaa soo celinaya, saa ugu sheegaaliyey. Marka wain tacjab haddii aad yaabto facajabun qowluhum hadalkooda ayaa la yaab leh oo ah aidaa kunnaa haddii aan ahaano turaaban carro haddaan noqonno, a innaa annagu la fii khalqin abuuris dhexdeed miyaan nahay jadiidin oo cusub. Hadalkaas ay leeyihiin markaan dhimanno kadib miyaa isxisaabin iyo qiyaamo la tegaaya miyaa jirta oo qiyaamaha ay inkirsan yihiin? Hadalkaas inkiraadda ah hadalkaas ayaa la yaab leh oo wax lala yaabo ah. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen kafaruu ku kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriyey. Kuwaas bacsiga diidani waa kuwo Ilaahay ku kufriyey. Ruux markuu aakhare rumaysan yahay yani hadalkaas kuma hadlaayo. Marka ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen kafaruu birabbihim rabbigooda ku kufriyey. Wa ulaa'ika alaqlaalu fii canaaqihim, wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu xarko ama katiinado ama silsilado ayaa fii canaaqihim qoortooda ahaatay. Qiyaamahan ay diidan yihiin markii la gaaro yaa lugahooda iyo qoortooda ayaa la isku katiinadaynaya, sidaas ayaa naaru jahanamo loogu kaxaynayaa. Marka hadda hadalkan ay leeyihiin meel isa soo bixin doonaa, waxba dhib ha u arkin, waa arrin la yaab leh, iska adkayso. Waxaa ugu wacan oo saas ka keentay inay Ilaahay aysan rumaysnayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen kafaruu birabbihim rabbigooda ku kufriyey. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu katiinado ama xarko ayaa fii canaaqihim qoortooda ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteeda ayay ahaadeen. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ayay ku waaraayaan. Marka qofaa naar ay u dambayso hadal uu adduunkan ku sheeg sheegay wax dhib ah oo uu leeyahay ma jirto, maxaa yeelay arrimaha waxaa laga fiirinayaa caaqibada iyo meesha ay ku dhammaato. Wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasana, wayastacjiluunaka waxay kaa dedejisanayaan nabiow bisayi'ati xumaatada, abaarta iyo cudurrada ayay weydiisanayaan qabla alxasanati wanaagga ka hor. Yani meeshii la rabay inay Ilahay wax fiican ka weydiistaan yaa jees jees waxay leeyihiin i'tinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegaysid cadaab noo keen. Markaasaa Ilahi wuxuu uhi afa bicadaabina yastacjiluun, cadaabka iyaga miyay dedejisanayan? Waxa laga keri lahay ma cadaab Ilaahay baa? Kuwan kuwa dantooda yaqaana ma aha. Wayastacjiluunaka waxay kaa dedejisanayaan oo ay kaa dalbanayaan inaad usoo dedejiso bisayi'ati xumaatada qabla alxasanati wanaagga ka hor. Waqad khalad ayadoo ay tagtay min qablihim ayaga hortooda almathulaatu kuwa la mid ah, kuwan hadda adiga ku beeninaaya oo bacsiga beeninaaya, isu soo bixinta beeninaaya oo kugu jeesjeesaaya oo cadaabka noo soo deji kule, ayaga ma ayna bilaabine kuwa ayaga ka horreeyay ayaa sidaan oo kale u dhaqmay. Rususha Ilahay markii lasoo diro ummado oo rususha beeniyey Ayaa sida kuwan ay leeyihiin oo kale ayay dhihi jireenoo cadaab ha naloo soo dejiyey ayay dhihi jireen. Kuwaas cadaab ayaa lagu soo dejiyey, meelihii lagu halaagay ayay mar walba maraayaan oo ay arkaayaan, haddana waddadii halaaga ayay hayaan. Waa caqli xumo waaye macnaha. Marka waxaan rabaa waddada dadka kaa horreeyey ay ku ba'een ama ku halaagsameen in laga leexdo. Kuwan marka waxaa laleeyahay waddo looga horreeyey oo aan natiijo lagu gaarin ayay weli daba socdaan. Wayastacjiluunaka, waxay kaa dedejisanayaan, bisayi'ati, xumaatada, qabla alxasanati, wanaagga ka hor. Waqad khalad, ayadoo ay tagtay, min qablihim, ayaga hortooda, almathulaatu, kuwa la mid ah, kuwa sidoodoo kale intay rusul beeniyeen saas loo halaagay ayaa hortood baxay. Ayagana waddadii ayay hayaan, waddo gadaal god ka ah ayay kusii socdaan, ilaa godka ay ku daataanna ma joogaayaan. Laakiin waxay ku joojoogaan hadda ayagoo mutaystay in la cadaabo oo halaag lagu soo dejiyo, yaa waxay ku joogaan. Wa ina rabbaka, rabbigaa, laduu makfiratin, dembi dhaaf alla u saaxiiba ayuu ahaaday, linnaasi, dadka uu dembi dhaafaayo, calaa dulmihim, maca dulmihim, dulmigooda iyo gardarradooda lala qabo. Yacni Ilaahay naxariistiisa ayaa badanoo adduunyadan inta la joogaayey cadaabka looma soo dedejinaayo, waa loo kaadinayaa. Ilaahay naxariistiisa ayaa badan. Kii wax halleeyaba haddii hor laga qaban lahaa dadka wax noolba lama arkeen. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Waxay dadku kasbadeen haddii loo qaban lahaa wax nool lama arkeen. Ee adduunkana waxaa laga dhigay daarulcamal, kan khayrka ka shaqaynaya kan xumaatada ka shaqaynaayaba way ku wada nool yihiin. Daaruljaza iyo meesha abaalmarintana dib ayaa loo dhigay oo qiyaamaha ayaa laga dhigay. Adduunkan marka kuma xirno ruuxa risqiga la siinaayo iyo caafimaadka la siinaayo iimaan inuu leeyahay inuusan lahayn. Mid mu'min oo dhibaataysanna waa la arki, mid gaal oo dhibaataysanna waa la arki, mu'min taajirana waa la arki, gaal taajirana waa la arki. Adduunkan waa daarulcamalkaas, qof walba siduu Ilaahay yani u maamulo ayuu ahaanayaa, qof walbana wuxuu rabo ayuu iska samaynayaa. Ugu dambaysta jazaha Ilahay agtiisa ayay noqonaysaa. Wa ina rabbaka, rabbigaa ayaa ahday, laduu makfiratin, dembi dhaaf midu saaxiiba, linnaasi calaa dulmihim, dulmigooda. Wa ina rabbaka, rabbigaa, lashadiidu lciqaabi, ciqaabtiisuna way daran tahay. Yani yaan lagu kadsoomin in yani qofkii faraha laga qaadayoo asagoo xumaan ku jira haddana inuu iska sii nool nool yahay o iska fiican yahay, yaan lagu kadsoomin. Haddii Ilaahay uu dembiga uu dhaafo oo kafuur raxiim uu yahay, dhanka kalena isagun baa shadiidulciqaab ah. Ruuxii mutaysa in loo naxariisana wuu u naxariisan, kii la keri waayana oo asaga yani jidkii Ilaahay yani si caadi u garab mara shadiidulciqaab ayaa u yaalla. Marka rabbigaa waa dembi dhaaf badane, dadkana uu isaga naxariistaa. Haddana dhanka kale wa ina rabbaka, rabbigaa, la shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay ayuu ahaaday. Wa yaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhahayaan, lowlaa unzila, maxaa loo soo dejin waayey, calayhi, nebiga korkiisa, aayatun, mucjizo oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka imaatay, sidii rusushii hore oo kale, ushii Nabi Muuse ee maska noqonaysay iyo hashii Nabi Saalax iyo kuwaas oo kale maa loo keeno. Qur'aankan ayaa mucjize ah markii la waxay leeyihin qur'aankan waa hadal meel lagu qorqoray, kan mucjize ma ahee, ha la keeno mucjize kale oo ka duwanoo rusushii hore wixii loo keeni jiray oo kale ah. Wayaquulu aladiina kafaruu, waxay dhahayaan, lowlaa unzila, maxaa loo soo dejin waaya, caleyhi, korkiisa, aayatun, aayad oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Inamaa anta waxaa tahay, inamaa anta, adugu waxaa tahay nabiow, mundirun, dige ayaa tahay. Yacni shaqada adiga laguu soo diray ayayna garanaynin. Waxaan shaqa adi aadan ku lahayn oo awooddaada aan ahayn oo mucjizo keenid ah marka ay ku weydiisanayaan, waxay garab marsan yihiin wadiifadii ama shaqadii laguu soo diray. Shaqada adiga laguu soo diray inaad aayad mucjize ah keenta ma ahee, waa inaad dadka khayrka u sheegto oo naarta aad uga digtid. Inamaa anta, adigu waxaa tahay, mundirun, dige ayaa tahay. Walikulli qawmin, qolo walba waxaa u sugnaaday, haadin, hanuuniye ayaa u sugnaaday. Walikulli qawmin, qoom walba waxaa u sugnaaday, haadin, hanuuniye. Yacni Ilaahay dadka asagoon wax u sheegin oo aan u digin iskama cadaabo. Intii rasuul loo soo diray ee xaqa loo sheegay ee diiday, intaasaa la cadaabaa. Intii ayaga rasuul aan loo soo dirin oo ayagoo rasuul aan loo soo dirin dhintayna, kuwaas Ilahay waxba uma haysto. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ma cadaabaynu yidhi Ilaahay ilaa rasuul aan uga soo dirno. Marka cid alle ciddii loo soo dira hanuuniya oo rasuul ah oo diida, taas ayaa abaalmarinteeda ay u taallaa. Walikulli qowmin, qolo walba waxaa u sugnaaday marka haadin, hanuuniye, nabi ayaga loo soo diray oo inuu hanuuniye loogu talagalay ayay leeyihiin. Ciddii marka ka faa'iidaysato intay rumayso ku hanuuntana ayadaa is anfacday, ciddii diidana ayadun baa is halaagtay. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.